Wabarakaatu. In adeer ii waran seeta.
Ilaa xamdiga. Waa xaggeed ka soo jeedaa adiguna, malaascaanaha?
Waran adeerow, kama fogeeye, Puntlandtaasaan kasoo jeedaaye.
Ku sii daa.
Warka soo daa, maxaa haysa in adeerow? Bisha Ramadaan maxaa u ixtiraami weydeen? Bikulli ixtiraam, subxaan Allah.
Waa ixtiraama.
Waxaas iyo wax lamida, waxa iyo wax lamida toona in adeer lama soo qabto.
Maya. Maya.
Marka u horeysaad aragto baa la gooyaa.
Maya. Macaaye. Maya, ninka kalean ixtiraamahayey, nin fiican oo akhyaar ahaa meesha joogay, meel kalu ka caytamahayey, isagaa yidhi waan kula hadlay oo cay buu bilaabay. Marka anigu agteeda waxba kama ahayne, reerku dhaqankaasay leeyihiin, siqiir iyo kabiir cayda mooye wax kale ma yaqaanaan. Bal ku sii daa.
Ina adeer, haddii uu xitaa ninkaasu nin khiyaar ah oo maxay tahay wanaagsan yahay, waxaas lama joogeen. Markaas waxaa lii saaxiibkaa ii sheeg waxaa tahay aan ku sheegay. Subxaan Allah, annagii baa damacnay wallahi inaan golaha ka cararo. War in adeera, waa ku salaamayaa, waa maqlaayay, mar dambaa soo galay. Runtii war aanan ku farxin baa naga soo gaaraya meel aanu runtii aada ugu faraxsanayn oo jeclayn dadkeeda iyo maxay ahayd dhaqankeedaba. Tan kaleeto oo maxay tahay ka dhacaysa gobolka Sool, runtii anigu dhaliilo badan baa soo jeedinayaa. Dhaliilahaasna waxaa ka mid ah beesha Harti baa iska leh, sababtoo ah beesha Harti waa maanta waxaan oran karaa wax yar unbaa ka maqan, intii kale meeshay fadhidaa. Maalin walbana dhigahayaga waxaa kusoo dhacaya maraada toga maraagaa la isku haystaa iyo maxay ahaydtay Gooja Cadde iyo maxay ahaydtay waxaanan fahmi karin. Marka runtii waabay naga yaacsanayd oo waxaanu islahayn dee Hartigii waxba tari waaye, nimankii rag ahaabaa imanayo ogaadeen idinkana Absama waa idiin jeednaa xaalkii.
Waa idin Waa imanayaan, waa khasab, waa imanayaan naadeer. Waa Hartiga iyo Daaroodku ma kala geedsane. Nimanka Daraawiishta ee meesha ka dagaalamaya, nin Daarood oo xabad kaga inkaaran ma jiro. Taariikhda waa la is yaqaanaa, ma kala.
I know, waa ogahay, laakiin haddana in adeerow
Waa imanayaan ciidan. Waa waxaa weeye waan daahanaa oo waan cag culusnahay, aakhir waa imanaynaa ee nagu siisima.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka kuwaad inaadeer waxa
Guul baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa kulligeen.
Ciidanka ciidanka waxba maaha inaadeer.
Laakiin
Ciidankaasu isagoo oon joogin baan ka adkayn oo dhiidoor iyo kaba yar u wada gelin jiray. Waxaa weeye raggii waa joogaa meesha, wiilashiina iyagoo ciidan ay joogaan. Waxaana filahayaa inay Laascaanona iman doonaan, Jubbalandna iman doonaan.
Biidni illah, biidni illah. Keliyata waxaa loo baahan yahay in wake up call bayna ku dhacay runtii magacaas markii la yiraahdo, laakiin inagu sida loo fekerayo uma fekerayno. Ma garanayo meesha aynu ka liigayno oo maxay ahatay xaaladeennu ay ka yaacsan tahay.
Maya, Inaadeer, Soomaali baan raadinaynaa inagu, Soomaali lagu kala tegey oo Soomaalinimaba jirin.
Haddaan lagula raadin Soomaali, haddaan lagula raadinayn marka adiga weligaa ma Soomaali baad raadinaysaa?
Dee waa dhibka Dhibka ina haystaba wakaa, innagaaba dawlad isugu filane, maalinteena isku furanno. Yaan u baahannahayba.
Soomaali waxba kaama Soomaali waxba inagama gelin adeer. Intaasaan dabada kasoo wadnay, wanaag iyo sharafna kamaanaan gaarin. Naf walbowba, nin walowba nafta nebiga ummaddaa bay taagan tahay maanta. Waad ujeedaan waxa dhacaya iyo hawshu siday u socoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan furno caqliga iyo maskaxda iyo fishinkaba, inaan furnaa loo baahan yahay in adeer saan tala ma aha, waxaan tala ma aha.
Insha Allah. Insha Allah. Maya, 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 waa Maya, waa sidaa weeye.
Raggayaga Allah soo hadeeyo.
Laandheeruhu waxaa weeye waqti bay qaadataa heshiis, wax oo dhan wuu hagaagi insha Allah.
In adeer Laandheeruhu waana dhiba, laandheeruhu waana dhiba, laandheero maniina, laangaab baana inaga da.
Waa ku salaamaya Wallaahi inaan ahayn saa saddex waddan baaban maamulaa oo waabaad aragtaa hadda iyada oo la soo gaadhin ba af labadii la dhawaaqaya, kilalkaa ku jira, Harti baa ku jira, qoladii door ahayd oo sagaalo la qabtay oo jiisa u noqotay. Waad aragtay wixii yaacaya shurshuurka ahaa ee 28 beri bay wiilashii Dhulbaanta calankii Soomaaliya inay niikiyaan oo Hargeysa la geeyo kugu khasbeen. Marka aad baan kuu salaamaya inaan waa mahadsan.
Waa kaa qabay, waa ku salaamaya in adeer ugaas, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum. Okay, Farxaan Daahir Maxamed soo qabaa tiri. Farxaan oo haye qabso. Farxaan Violet, adeer waa kaa go'ay. Yaan soo qabtaa? Cabdiweli Sugulow soo qaban maayo, ninkiisoo kulama joogo iyo doorkii xumaa ee alkoolistaha kusoo qaban maayo. Naader macaan, raalli ahow, kusoo qaban maayo. Waxaasoo kale mar dambe ma dhagahayguma maqle dadka.
War mee iidoor maxaad ka rabtaa in adeer? Waa nafar iidoorey.
Ma iidoor baa tahay?
Hore iidoor baan ahay. Iidoor maxaad ka rabtaa? Iidoor waa madaxe.
Feere, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Dhegeyso, ada dhagahaaga fur.
Aad iyo aad.
Idoor wax uuna ahayn buu ismooday.
Hayi.
Aniga oo nin Daarooda oo ilaa NFD iyo ilaa Hawaas intaa degaankaygu isayo laba magaalo oo weliba laba degma laga reebay, isaga oo leh in uu Sool iyo Sanaag hawaysta, maxaa kalifay Idoor oo weliba uu ku dooda annagay naga mid yihiin oo uu soo taagan yahay? Maxaa kalifay? Ii sheeg.
Horta waxa weeyaan aflagaada ma wanaagsan, laakiin si maad aragtay fiican baynu wada hadli doonaa. Adigu nin ogaadeenaad tahay baan jecelay.
Horta Idoor yaad ka tahay?
Anuu gabadh Arab Isaaqa baan hay.
Haye, waaye, sii daa.
Sow nin ogaadeena ma tiid?
Waabad og tahay saan ula
Okay, waayi, nin ogaadeena baa tahay. Anuu gabadh Araba baan ahay oo reer Faafana, Gursim iyo ilamaa Laanqayr iyo ilamaa Xarshin iyo dhulkaas oo dhan baan degaa ilaa Harta Sheekha. Anigu Kablalax baan hoos tagaa. Ogaadeen baa i maamulay, sidaad og tahay. Mustafa Cagjar baa ii madaxweyne ah. Markaad adigoo Ogaadeena aad ku doodaysid Iidoor muxuu u maamulayaa Sool, maxaa la idhaha, Laascaanood, dee ka waran aniguna haddaan idhahda gabadh Araba baan hay, aniga maxay Ogaadeen iyo reer Isaaqay xukumayaan oo aan halkaa diido? Mideeda kale sugin adeer, horta eeg, waynu isfahmanaa. Anigu ma wixii dhibaato oo dagaal oo ka jira, anigu wixii dagaala iyo in dad la laayo waan kasoo horjeedaa dabcan. Wax wanaagsan maaha dhiig islaamna. Anigu amba wiilal Soomaaliyeed oo dhimanaya ma taageersani, oo maad aragtay dilka iyo dhaca iyo boobka iyo dhiigga daadanaya midna anu ma taageero. Laakiin hadday qadiyad qadiyad tahay oo ay tahay ficil ficilood leedahay, anagoo maxaa la dhahay Daarooda sidii Idoor noo xukumaa, dee in adeero aniguna waxaan ku leeyahay Dhagaxlaan degaa oo Gursin baan degaa oo dhulkaasoo dhan baan degaa oo dhulku Idoor degaba marka shan loo qaybiyo saddex ka mid a waxa maamulo oo Daaroode, dee aniguna ku hoos ima maayo, waan ku diidi baan ku leeyahay oo Xabashidaasaan hoos tegay kilal baan samaysan.
Su'aal baan ku weydiiyey, ma kaaga jawaaba? Su'aal baad weydiisay.
Waan kaaga jawaabaya, ha, adna iiga jawaabna, waan ku jawaabaya.
Dagaalkii rayidka ee Ingiriiska aynu la dagaalamayna ee Daraawiish, taariikhda haddaad haysa iyo haddii kaleba, ma haysaa dhulkan aad hadda sheeganayso? Gursum horta ma degtaan iyo dhulka aad ka hadlayso?
Waan dega.
Xarshin ikaadi, ma ikaadi horta, ikaadi. Dee degaanka waan aqaan anigu, dhulka nin ku dhashay baan ahay. Waxaan ka hadlay waan ku jabadeeyey xitaa anigay dhegeyso. Haddii lagu yidhi adiga, anigu waan ku jabadeeyey, geedgeed baan u aqaana dhulkaad ka hadlayso. Xarshin magaalada la yidhaahdo Habar walbaa soo gaadha.
Habara walda way degtaana, waan degaa, wad waan wada degnaay.
Dee ikaadi de horta aan ku dhameeye. Arab wuu ka sii sheeya, iyagu ka sii sheeya, aqoontaan u leeyahay haywaalina. Ikaadi, anigu waxaan kaala hadlay waa wax fact eh, sheekadii doorka haygu waalin.
War ilaa iyo caalaan degaaye, wad.
Dee horta waaba kusoo waday, maad isugtay oo ku dhuga haween haygu noqonin, aan kala faa'iidaysan.
Waay.
Waxaa la Hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaaga ee geed yar baan kugu fadhiisin doonaa ee dhegeysa.
Haye waay, ogeli. Haye, ogeliye, wad.
Dhulka hadda aad degan tihiin, taariikhda magaalada la yidhaha Xarshin, magaalada la yidhaha Gaashaamo, magaalada la yidhaahdo degmadii maxay ahayd yaa akhay, ii sheega, Ciidagaluhu degi jiray. Degmo kalaa jirta.
Daroor. Daroor.
Daroor, Daroor.
Daroor.
Ah, Daroor. Dhulka horta waa degtaan, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye dhulka Ikaadi.
Awaare macal waanu degnaa, wad.
Taariikhda uu Idoor yimid dhulka ee soo degay ma haysaa?
War goortuu doonaha soo dega ee hadda ma degnaa mise ma degno?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey horta, su-aasha iga jawaabtay, anaa hadalka watay. Su-aasha baad ka jawaabi kartaa, hadalku waa furre.
Maya, ma aqano goortuu soo degay, laakiin hadda right now soo ma degin oo ma lihin.
Hadda kuma weydiinin inaad degan tahay, anaaba sheegaya haween.
Dee bes dee ka xaasil wixii hore tegay iska ilow in adeer.
Ikaadi.
Hadda xaasil alxaasil hadda.
Maya, hadalka biyo dhiciisa inaad fahantay isku day. Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Anigu may gooran soo degno ormahay, laakiin waan ku dhasho, waan ku garaadsaday anagoo leh.
Dhegeysa marka, dhagahaaga fur.
Ay, aad iyo
Intaan hadlahayana baakinka isku ururi, haga hadlin.
Hayo waay.
Sool magaalada la yidhaahdo Burco, magaalada la yidhaahdo Labigaata, meesha la yidhahda ka sokayso laga soo bilaabo dhulkan oog aad ka hadlayso, Caynama aad ka hadlayso, dhulkan oo dhan aad ka hadlayso iyo dhulkan aad hadda sheegaysa ee Ogaadaya aad ka degan tahay, horta isku waqti ba ay door degay. Taariikhda haddaad haysiya haddii kaleba, waqtigaana waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye waay.
Daraawiish nimanka la yidhaahdo waxay la dagaalamayeen Ingiriis. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay la socdeen. Idoorkuna wuxuu la socday Ingiriis. Ogaadeen wuxuu la dagaalamayay Ingiriis. Laba qodob bay Ogaadeenka isku hayeen iyo Ingiriis. Waxay isku hayeen, wuxuu yidhi Ogaadeen qoryaha ha laga ururiyo, xoolaha laga ururiyo oo hal walba qori ha lagu soo furto si geela looga dhameeyo. Ogaadeen wuu la dagaalamay Ingiriis, dagaal la iska garaacay. Daraawiishna way la socdeen Ogaadeenku. Labada qaybood oo labada meelood buu dagaalku ka saameeyey oo dagaalkay ku jireen. Okay, Daraawish markii ay jabtay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga adkaaday ee awooddii Ingiriis oo dhan la isugu geeyey, Iidoor waxay dhaheen oy abaalgud u siiyeen in ay dhul dejiyaan. Dhulkan kada hadda aan kuu sheegayo, laba gaataba laga soo bilaabo oo dhulka Dhulbahanta uu dego oo maanta Iidoor uu sheeganayo, Caynaba ilaa Oog ilaa Qorilugud, dhulkaas oo dhan waqtiga Iidoor uu degay ee Ingiriisku uu dejiyey horta waqtigaasay ahayd. Ogaadayana waqtigaasa la dejiyey, Ogaadayna dhankan uu ka dejiyey oo dhulkaasaa la keenay. Haddaan haysa taariikhda iyo haddii aad hayninba, dagaalka rayidka dagaalka la yidhaahdo buu ahaa dagaalkaasu. Waqtiga gabayga guda uu bilaabanhayo ee Cali Dhuux uu ka gabyahayo waa waqtiga lasoo dejiyey dhulkan kada Ogaadeen. Cali Dhuux markaa uu gabyahaya Caynaba waa waqtiga ay gabayga inuu Cumar Daga uu ku jirahaya, idinku dalka Caynabaa daris ku joogtaan, waqtiga la leeyahay
Caynaba hadhuur kama dartaan marka odhanaya miyaa?
Wakaa. Isaga oo Dhulbaahanta dhulkiisa Daraawish marka ay soo jabtay, dhulka ugu horreeyey ee la bixiyey ee lagu wareejiyey Iidoor ee abaalgudka loo siiyey dhulka aan ku sheegayo Caynaba ka mid tahay buu ahaa. Waqtigan dambena dhulkana la soo dejiyey. Horta dhulkan saasaad ku timaadeen, taarikh saasaad timaadeen.
Kow.
Waxaad ku joogi kartaan waa wanaag. Wanaag haddii uu jiro baad joogi kartaan. Dhulka daaqsin baad ku timaadeen iyo inuu Ingiriis idin siiyey. Ingiriisna malaha sheekada aad maanta ku doodaysaan ee Laascaana Ingiriis baa na siiyey aad leedihiin iyo dhulka hadda aad ku doodaysaan ee Ogaadenya iyo ilaa laba gaataba laga soo bilaabana waa daaqsinta dhulka aad ku timaadeen. Marka waxaa weeye dhulka maba lihidinba. Haddii aad xagga ku doodaan ma lihidin, waad ka soo laabanaysaan, idoorkiinni baad noqonaysaan, ma garata? Waa intaa.
Haddaba inaad er soo dhawow.
Haye.
Nimayow Daarood Ismaaciil, markaan ka adkaano inaad Ingiriisba ayaa dibada gelisaan, horta waa sheekadiina iliq.
Maya, taariikhda.
Horta da inaad eri dhegeyso. Horta Absamano dhul waa ka qaadno, waa ka dhacno. Hartina dhul waa ka dhacno, waa ka qaadno. Iidoor waa Iidoorun. Iidoor waa nimankii 77 naadir Xabashi jabiyey, layskama abaalka dhaco. Taariikhda si fiican soo baadh. Diyaarad laysku garaacay iyo Xabashiyo intaasoo milyana 77 raggii garaacay baan hay.
Si fiican.
Baabiiyey ilaa iyo Hawaash iyo dhulkaasoo dhan gaadhay. Waxaan ku dhahay sababa see calanka buluugga u saaray. Haddii ay dagaal noqoto naga adkaan maysano. Anagu caqliga Soomaali baanu nayo, xataa ajaanibtana idiin soo raacnaanu isku dayanaayo, idinkana Xabashi iyo waxa weeye Oromadaanu idiin soo raaciyo. Waxa weeye dee imaka sidan ahaan mayso. Runtaan kuu sheegay, aniga waxba qaran maayo. Idinkana Xabashida
Haddaad isku kalsoon tihiin.
Hortana dheg dee inaa iska kilcilana dhegeysa. Idinkana Xabashida iyo waxaanu idiin soo raaci doonaa iyo qolada Oramada la idhaahdo intan deha dabadiisa u galno un baanu odhan doonaa un ku garaaca. Qoladan kalena waanu iska celina Hartay. In hase ahaato colaad waxba ma tarto. Ummadda Soomaaliyeed hore isku soo dhammaysa. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintay. Anu aaminsana marka weliba gabadh ahay, wax walba nabadda iyo wada deganaanshaha iyo inaan iyo abtigi iyo ayaan jeclaan lahaa iyo wanaagga in ummaddu walaalowdo ayaan jeclaan lahaa. Iidoor waa nimanka qarannimada dhan ee Soomaaliya imanka Soomaaliya lagu leeyahay calankaa buluuggaa keenay. Niman la xaqiri karayo maaha Iidoor, waa aafo.
Oo see u keeneen? Bal noogu dar inaad see u keeneen, noogu dar.
Inaadeer waxaa u keeneen taariikhda horta haddaad in laysxaqiraamo wanaagsana.
Maya, waa kaa waan kaa faa'iidaysanaya.
Laba waxyaabood oo astaamood oo Qaaliyaba, laba astaamood oo qaaliyaba waa ku suntanay anigu. 77 dagaalkii Etoobiya lagu jabiyo 100 milyana waan anaa ku suntan. Qarannimada Soomaaliyana ninkii ugu horeeyey yidhi magac laydhaa Soomaaliya qaran halkuu ka yimid annagaa keenay. Calankaa buluugaa baanu qaadnay, koonfur baanu geynay, waqooyiyo koonfur baanu isku darnay, dal baanu halkaa ka soo saarnay. Dee laabtaanu ka xaroganay inaadeer magacan dhan ee Soomaaliya calanka buluugaa Soomaaliyan tagnaa, Soomaaliyan tagnaa leediin annagaa keenay.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo.
Jawaab inaadeer.
Markii aad calanka noo keenteen ee calanka buluuga ileen Muqdisho wuu yaalay oo Soomaali calankaasay lahayd, idinka calankiinu calaamad noocee u lahaa waqtiga aad haysateen ee dowladda?
Calankaa buluuga calanka horreeye ma jirin walaal, anaa keenay calankaa buluuga.
Dee calan baan keennay ha dhihina dee.
Dee calankaa buluuga koonfuriyaa geeyey, koonfur calanba ma olin markan tegey. Hargeysa xorriyadda qaadatay kadib koonfur geeysa calankaa buluuga.
No, maya, saa ha dhihin. Koonfur calan wuu yaalay, dhegeyso. Aan ku hagaajiyo doodaada. Waxaad ku doodaan Maya.
Maya, qof baa wuxuu ii soo qoraya kuwii waqooyi hadday ahaan lahayd caybay ku sug. Caydu ma wanaagsana.
Maya, no, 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 no.
Aflagaadadu ma fiicna. Aniguna cayb iguma jiro, Isirna cayb iguma jiro.
No, maya.
Dadku waa dad walaalaa, waa la wada dhashay.
Ukaadi, ukaadi, maya, ceebay tacaal, ukaadi inaadeen, ceebay tacaal.
Ama ceeb wey, caydu maba wanaagsanaba.
Maya, ceebay
Cayna dee aniga igama geedin.
Maya, ceebay tacaal, gabadha lama caayi kare, waana dhaqan xumaba sideenaba. Cayna meesha kuwa aniga golahayga cidna laguma caayo, dhaqan xumana weeye. Gabadh weeye, gabadhna sharaf bay naga mudan tahay. Gabadhan tadu si fiican bay u hadlaysaa, naaganaba Hollandheere ah oo idoorka yaryarka ah ee khatarta ah weeye ee ugu bir adag.
Allah Anigii doorka yaryarka mi waraa laandheerana ogaadin ee ka tartan isbarane.
Maxamed Subeer ogaade waa uun ogaadeen, Maxamed Subeer baana.
Haye, Maxamed Subeer kabaat maree Isaaq baat mise
Dee maxaad usii wadaa ogaade?
mise reer Cabdile?
Maya, reer
Dee waan ku weydiiyey, maree Cabdilaat mise reer Isaaq? Ilaahay baan ku leeyahay.
Reer Cabdille.
Daba ree Isaaq baan isnaqaan annagu turcastay noo bixiyeen iyo xabad kulushee wad yar yar bay iguma tidhahdee daba ree Isaaq ahaan layde.
Okaadi, Wax yar ii kaadi marka inaadeer horta fiiri. Waxa uu doorku ku dooday ee calan baanu meesha geyna iyo waxaan aanu nahayn. Horta Soomaaliya laba gumaysi baa gumaysan jiray.
Waar.
Talyaani iyo Ingiriis baa kala gumaysan jiray. Waqooyigana Ingiriis baa gumaysan jiray, soo koonfurtana Talyaani.
Hay.
Waktiga idinka uu idin xornimada idin siinhaya ee Ingiriisku uu idin fasaxahaya eed la midoobaysaan dadka Soomaaliya, dowlad buu ahaa Talyaaniga ka horreeyay xornimadiisa. Horta haddaad ogtahay iyo haddii kaleba.
May walaalo, waqooyi baa ka horreysa wallaahi, weydii bay harti weydii buu ogyihin.
Marka aad Calanka noo keenaysaan iikaadi iikaadi marka Iikaadi marka aad calanka noo keenaysaan, marka ma waxaad leedahay dowlad ma aydaan ahayn oo Talyaani baa idin haystay baad leedahay?
Waqooyi baa xorriyadda qaatay 7 cisho ka horreysa waqooyi. Dee noo keena saalkaad ka leeda adigu waxaday xaggan iyo Etoobiya jirta, adu madaa koonfurba jooga walaalo, aniga adigu.
Dee Soomaalidii baan ka hadlayso, Soomaali ma nihin. Ad waxaad ii wadaa ma qabiil baad Dee maya.
Dee Soomaaltii Soomaaliya hayga xigsin. Soomaaliya hayga xigsin.
Dee maya, ma qabiil baan ka hadlaynaa horta mise Soomaali baan ka hadlaynaa? Ila Soomaali baad ku doodaysaa hadde.
Soomaalida ka Hadlanaay adu adaaba iga sii xag jiro, inagaaba isku sii oodahe. Adiga waqooyi adaaba waqooyi soo xiga labada haddii si la eega ee koonfur markii aan geynayay ma idinka idin geynayay maaha.
Aniga fiiri fiiri Inaadeer fiiri, topicu aniga ma aha. Inaan isfahnaa aan isku dayno. Aniga ma aha.
Hey.
Calankii Soomaaliyeed baan ku suntanahay baad i tiri. Calankii Soomaaliyeed, anigu Soomaali baan ahay oo Soomaali calankeeda shan xidigood baa ku sawiran.
Sax.
Shantaasuna shantii Soomaaliyeed bay sheegayaan. Ogaadaya haddaad joogo iyo waqooyi haddaad joogto iyo NFD hadduu yahay iyo Jabuuti hadduu yahay iyo koonfur hadduu yahayba shantaasuu matelayaa.
Waa been maha waa. Sax. Shantii Soomaaliyeed.
Marka qayb ka mid aanay macna ima samaynaysa aniga iyo adiga inaan ka hadalno.
Waa runta.
Waxaan ka hadlaynaa, adaa yidhi Soomaali calankeedii baan keenay. Waxaan ka hadlaynaa oo topic uu yahay Soomaali calankeeda waktiga aad keenteen eed leedahay annagaa sabab u ahayn oo ku suntan. Dadka Soomaaliyeed miyaa la gumaysanhayay? Su-aashaan ku weydiiyey waa taa. Ii kaadi.
May.
Halkaas aan ku socday, ii kaadi.
Okay.
Arrin waxaa ku soo hadhay, waxaa tiri dagaalkii 7-7 annagaa ku suntan. Anugu faanka waxa la yidhahda ma aqaano. 7-7 dagaalka Soomaali oo dhan baa gashay, siqiir iyo kabiir.
Hay. Been maaha.
NFD NFD kuwii joogay baa ku dhintay. Soomaali, shanta Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo dagaalkaa gelin ma jiro. Anugu qoyska aan ka dhashay oo Soomaalida kale iyo milatarkii Soomaaliya marka laga reebo, 28,000 oo jabadii Soomaali Galbeed oo 90% ogaadeena baa ka dagaalamaysay oo ku dhammaatay.
Waa run. Hay. Been maaha.
Qabiil iga badan ma jiro because dhibku meeshu ka dhacayay baan ahaa. Ma garatay?
Waa runa.
Taas marka Marka waxba taa aynaa ku mashquulin.
Deegaankii baad degtay.
Soomaali oo dhan baa dagaalkaa gashay. Waxaa kuu soo hadhay, waxaan kaashanhayaa gaalo oo dhan iyo cid walba oo dhan. Dhegayso, dhegayso. Taariikh horta hidaabad u leedihiin oo Ingiriisna waa idinkii la socday. Kowdhe, kowdhe, waad la socoteen.
Ar Maxamed Subeere ay.
Maya, ninkuna waa nin raga markuu yahay. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Inkasta oo mar walba gaalada aad naf ka daydaan oo gaalada aad jeceshihiin oo laydinka kari laayahay, haddana waxba ma aho, dad Soomaaliyeed baa tihin. Laakiin waxaan kuu sheegi, waxaa la yidhi fool markay timaado gudo qarsiima hadhaye. Markii rag isqabto asxaan ma yaallo. 33 sano wixii aad wadeen iyo hawshii aad wadeen iyo waanu duulla iyo cirkaanu aadnay wixii aad lahaydeen, wiilashaa dhuudhuuban ee dhuudhuuban ee Dhulbahantaha ee Daraawiishta ah, soo uma muuqata inay ku soo jareen 28 sano calankii aad dadka ku xidhayseen ee dhahdeen jamhuuriyad baan nahayna, dhafoorada idinkoo haysta aad niikiseen oo Xamar aad Hargeysa keenteen? Bal arrintaa ka warran.
War horta niyo waxa weeyaan waxaad gaalada hiddaad u leedinaad raacdaan baad nagu tidhi. Horta inaad meel baan wax kaa tusay. Shantii Soomaaliyeed marka la isku geeyo, meesha keliya tay gaaladu ka maqanta maanta waa waqooyi. Jigjiga waad arkaysaa, Xabashidii waa joogtaa, NFD iyada hadalkeeda daa sangaruuri baa halkaa ii fadhiya. Waxa weeye aad adigoo gaal hoos joogin, anigoo meeshaydii bilaa gaal aad dhigta, adig gaal baad hidda ulada waad raacaysaa. Horta waa gef ayay nagu tahay. Anigu waxaan aaminsanay
Qofka soo wacayo ii kaadi, life baan ku jira. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, anaa kugu socon.
Laakiin walaalo, waxa weeyaan nimanka Dhulbahanta anigu waan taageersanay. Anigu Laasacanood waxaa ka socda dabcan anigu kuma faraxsani, raallina kama ihi. Anigu dadan aad u jeclay weeye Dhulbahante. Runtii waana dad geesiyaa, laysma xaqiro. Anigu waan og inuu Dhulbahanta geesiye, waana reerka Daaroodba laga dilo. Marka runta laga hadlaya, dad Daaroodba maqashay reerka ugu geesisan weeye. Anigu Dhulbahanta waan qirsanay, waanan taageersanay. Maad aragtay, wax badanna waan kaga khaldanay marka laysku garab dhiganayo. Haddaanu Isaaqna waanu kaga khaldanay wax badan dee, laakiin imanka aniga adigu waan ishaynaaye. Waxa weeyaan waxba libin badan idiin qarmay, imanka aniga adiga ishayna, ma fahantay?
Si fiican. Ma horta horta Fariid baaba tahayba.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay anigu nimankaas waa niman geesiya, waan qirsanay anigu.
Weli qof iidoora oo intaan soo qabtaan caytamin gabadh iyo nin ma arag. Horta naag khataraa tahay.
Waad mahadsantahay.
Reeraha xaggooda aad u badan doontaa ee gabadh daarood aad ku fiican tahay. Insha Allah intaasuna waa kaftane, soo dhawoweyn adeer. Aad baa horta waad haddaad qof miidiyaha intuu soo qabsada waan qarsanahay inaan khaldannahay yidhaahda weli ma arag. Suldaamada xitaa soo qabsanaya waad aragtay. Ilaan qofku xitaa waa inuu gartiisa qaato. Khalad qofka inaad ku maagan tahay xitaa waa qayb dadnimada ka maaha, ma garat? Laakiin waxaan aaminsanahay Isaaqu dabeecada ma lahaan jirnaad ahayn.
Maya walaalo, anigu Isaaq Isaaq dhalay baan, weliba Arab Arab dhalay baan ahay. Dee dhalinyaro badan oo Dhulbahantana waa iskugu kaa jirta meesha, social media waa iskugu jirnaa iyo TikTok iyo meel walba. Wax badan oo maad aragtay aan kaga qaldanay way jirtaa oo waan qarsanay anigu inaan wax badan kaga qaldanay. Xoogna waxba laguma qabto. Imika colaad Soomaaliyeedna waxba ma taraaso, dad unbaa inagaga dhimanaya oo dee maad aragtay.
Horta Ogaadeenka iyo Dhulbaantu inay isku hooyo yihiin oo Arab uu dhalay ma ka waraysaa?
Dee Faadma Timacad baa dhashay, waan ogey.
Khalad baad noo soo weeraraysaan iyo doorkaasi innagaaba iska xignee.
Ma
Maadaayo reerihiina raacdaan.
Mee walaalo, anigu inaan cid weeraro ma jecli, dadka in la dhibaateeyo anu mar walba in la dhibaateeyo ma jecli. Dadkuna iska qof iska nabad jecel baan ahay. Dadkuna inay walaaloobaan ee nabadkooda deganaado inay heshiis ahaadaan baa fiican. Colaad waxbayna horta xaggan iyo Liyu Booliiska anigu waan murugoonaya maalmaha Liyu Booliiska baa lagu soo kala jeeday la waa la baabiinayaa.
Waxba kama jire. Liyu Bolis miyaana laga wahaya intii in leg baa la qori haddana waa sheekada. Nin waalan baana haysta, nin waalan baana haysta oo Axmaaradii u shaqaynhaya oo Abi u shaqaynhaya, laakiin rag baa jooga meesha. Haddii waa la isaga dambeynaya waxaan oo dhan. Weligii baa hadlo nimankii oona laftaa baa dhufays ku jiro meesha jooga oo daawanaya sida filim ka daawanaya. Marka dhib male waxaan iska dhamaanay.
Ola nafta Ola nafta hadday joogto waa okay. Ola naftu dee 3 sanaa bay duurka ku jireen iyaguba maad arag.
Maya, maya, Nimankii baa jooga oo aan tallaabo xaaje a dhaafaynin. Aad baan kuu salaamaya.
Kana Xisbi baabay leeyihiin bedey.
Ah, maya, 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 meeshantada Axmaare iyo cid walba iyo dagaal baa socda hadda. Canfartii iyo Axmaaradiiba dagaal bay wadaan. Dagaal Etoobiya kow ka baa socda. Ma umalanaya.
Ay Idinku midba inagu mid baynu ku qaldanay Soomaalida haddaynu nahay. Waxa jambalka la idhaha naqaan waxay ahayd in Oromada iyo laysku diro iyo Axmaarada laysku diro, Canfarta iyo balaayada iyaga maa laysku jeediyo.
Wayba socdaan haddayba socdaan.
Idinku Munaafaqada weligan baran maysaan.
Dagaalka waa socda. Munaafiq ma nihine, waa waxaan ku caara maalay laandheeraa ku noqonay.
Isku Maadaama iyaga haddaydan iyaga isku jeedin, Soomaalida lagu soo jeedsan, iyaga isku jeediya.
Waxay doorka laangaabka ka dhigay iyo munaafaqada iyo aad baan kuu salaamaya.
Warlaangamaniina cafisii musaamax gowdhe.
Ayo cafi musaamax.
Reerkana aad how karbaash mooydooda salaami, cafisii musaamax dhammaantiin.
Insha Allah waa wada
Ituurin adeer, sida la isku tuuro ma aqaane.
Insha Allah waa wada xidhiidhaynaa.
Ay.
Gabadh fiican baa tahay. Door Markii wax laga baahdo adaa lagula soo xidhiidhaya.
Waad mahadsan.
Luuqa qoraal iga soo qor insha Allah.
Mahadsan.
Ay, salaam calaykum. Waan gartay gabadhaas oo gabadh adag bay ahayd oo xisaabtamaysa oo idoora oo Araba. Cabdi Axmed oo bal qabso. Cabdi Axmed, Cabdi Axmed ninka la yidhahdo qabso. Cabdi Axmed, Cabdi Axmed oo qabso. Cabdi Axmed. Okay, waa idin salaamahaya Soomaaliya, intaasa ku dhabaynayaa. Haddii Alla idmo salaadii duhur baa.